Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan arkaynaa application aad markaad mashquulka tahay telefonkaaga aanad qaban karin, aad isticmaali karaysid adigoo isticmaalaya codkaaga aad kaga qabanaysid dadka ayaan halkan ku arkaynaa maanta. Markaas waxaan leenahay marka koowaad application ayaan soo dejisanaynaa, halkan Play Store ayaan soo kicinaynaa. Play Store markaan soo qorno, branchka waxaa la dhahdaa Vani ayaa la dhahdaa. Click okay baad leedahay. Waa kaas. Maadaama aniga igu jiro, maxaa la dhahdaa, open buu soo saaray, laakiin idinku aad install garaysanaysaan. Markaad sidaas aad u furtaan kadib, start baad dhahaysaan. Kadib device settingkaas ka galaysaan. Device setting markaad gashaan, halkaa permission ku qoran tahay ayaad click leedihiin. Call logs iyaad okay allow ka dhigaysaan ama automatically isaga allow ka dhigayo. Kan kale allow aad leedihiin. Contactska, microphoneka iyo phoneka allow ayaad dhahaysaan. Labadan kale faylasha iyo soo maxaa locationkaaga looma baahna inaad deny tidhaahdid, waayo sababtoo ah faylashaada inay galaan baa laga yaabaa qolyahan applicationka iskale. Markaas deny dheh si loo access garaynin. Markaas tusaale marka sidaas aad tidhaahdid ee lagu soo waco telefonka uu kusoo wacaan asxaabtaadu, sidan oo kale tusaale markay kuu soo wacaan, waa lagu soo wacayaa. Tusaale markay lagu soo wacaan, halkan aad codkaaga isticmaalaysaa. Waxaad leedahay speaker. Markaa kor inuu kugu dhawaaqa doonaysid, haddii kale hello ayaad leedahay, saasuu kugu shaqeynaya. Marka tusaale waa kan speaker.